بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، أولا waxaan leeyahay alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Meel wanaagsan oo la iskugu yimaado, midda ugu wanaagsan oo kalaamkii Ilaahay loogu xafladaynaya iskugu kaada keenay. Waxaan meeshaan iskugu nimid waa khatmul qur'aan, ardadii oo qur-aankii dhammaysay oo haddana baratay. Waa shay aad iyo aad u cajiiba. Kalaamka Ilaahay fadliga uu leeyahay la barto, la akhriyo, kulli mashaayikhda aad noo sheegi doonto insha Allahu tacaala. Qur-aanku waa kalaamu rabbilcaalamiin. Inta Ilaahay uu makhluuqiisa uu ka fadli badan yahay buu kalaamkuna kalaamkiisiiya waa kalaam qadiima, waa kalaam aan keennoo kale ahayna. Ilaahay intuu khalqiga ka fadli badan yahay buu hadallada kale kaga duwan yahay oo ka fadli badan yahay. Marka sidaasuu xafladiisuna waxay ku tahay xafladaha kale mid ka fadli badan. Raggii saxaabada ahaa qaarkood waxay samayn jireen dad waardiye ah oo xafladaha iyo masaajidda iyo waardiyeyo yidhaahda: meel haddaad aragtay qur-aan lagu akhriyey oo lagu dhammaynayo, iisoo sheegan ka qaybgale. Masjidkaoo kalea nin wuxuu rabaa inuu khidmo qur-aan u akhriyo, nin waardiyaha ag fadhiya. Markii uu ogaado maanta inuu galabtoo kale qur-aankii qiradii dhammaynahayo, ninkii soo diri u tegaya. Markaasuu inta u yimaado, qirada marka la dhammeeyo la ducaysanaya, leeyahay: "Noo ducee, adaa hal jaamac akhriyada." 7 beri buu soo waday, subax subax buu u akhrinayay, justus buu u akhrinayay, bil buu soo waday. Nin waliba markuu qur-aanka dhammaynaya, asxaabta inta usoo xafladeeyaan baa loo jira: "Noo ducee." Rag ka midii waxay samayn jireen, gurigiisa markuu ku akhristo, marka uu qur-aanka khatimahayo, uu dhammaynahayo, carruurtiisa intuu qurbaan u sameeyo iskugu yeeri jiray gogasha, ohan jiraan: "Kuwada ducaysan." Qur-aanka Ilaahay oo la dhammeeyo khatmigu saasuu awlo u yahay, uu fiican yahay. Middaani way ka sii muhiimsan tahay. Waa ardadii oo qur-aankii dhigatay oo dhammaysay oo haddana baratay. Taasi qiro keliya dareerin bay ahayde. Middaani waa qur-aankii oo xifdin iyo qiraba iskugu jira, oo maalin iyo laba aan ahayn, markii ugu yar 3 sano uu soo wado, intaas uu juhdi soo bixinayay. Ilaahay marka meeshaas wanaagga badan iskugu kaada keenay, waa meel dacwadu ijaabo ay tahay. Wixii maantoo kale Ilaahay laga barya lagu helo, makaaloo kale Ilaahay lagu weydiisto. Ilaahay daacada fiican Allahna waafajiyo, ducadeennana qabuul Allaha ka dhigo, mustajaabu dacwo Allaha naga dhigo. Waxaan rabaa marka inaan laba kelimo wixii Ilaah iga karsiiya aan ka idhaahdo munaasabaddan, oo aan jecelahay inaan kala hadlo waalidiinta intaa soo shaqaynaysay oo ilmahooda inta qur-aanka keeneen inay dhammeeyaan u soo dhabar adeygay, inaysan meel xun uga harin, oo sida dad badan maanta ugu kadsoomaan oo ay moodaan haddii qur-aankii qalinka u dhammaaday bas inay tahay ilmaha waajibkoodii ka dhacay. Ee ilmaha tarbiyadooda iyo badbaadintooda waalidka in laga rabo, inaan laba kelima iska nirhnaan raba haddii Alla qadaro. Wixii kaloo qur-aanka ku saabsan mashaayikhda ka hadli doonto insha Allah. Waalidiinay, kulligeenba waa ku jirnaa markaan waalidiinay leeyahay. Ee ilmaha maanta qur-aanka dhammeeyey, ardayga qur-aanka dhammeeyey, aabbihiisa hooyadiis keliya maahan. Waa qof kasta oo Ilaahay uu makaniyey awlaad Ilaahay uunu siiyey. Aayaddaasi way ku socotaa, waajib bay ku tahay, camalfalkeedu bay nagu wadataa. Ilaahay wuxuuna odhanayaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Mu'miniinay, Ilaahay rasuulkiisa wixii rumeeyadow, rag iyo dumar ayaddaasi ma kala qaadin. Waxaa loo naadiyey wixii iimaan leh. Quu anfusakum wa ahliikum naaran. War naftiinna iyo ehelkiinna, ilmihiinna iyo xaasaskiinnaba naartaa ka badbaadiyo, Ilahay odhanaya, cadaab ka badbaadiye. Sida lagu badbaadinayaa waxay tahay ilmaha Ilaahay uu ku siiyey waxa waajibka ku ah iyo waxa weeye xaaraamta ka inaad kala bartid, waxa masaalixdoodu ku jirto oo danaha fiican adduun iyo aakhiraba ay ku gaarahayaan iyo wixii cadaab ay ku mudanhayaan inaad kala bartid. Sidaasaa adigana waajib kugu ah, ayaguna ay ku badbaadi karaan. Haddii laakiin sidaas aanna yeelin.
Ee qof waliba ilmaha dhalashadooda keliya uu ka fakaro, ama ninku inuu xaas helo keliya uu ku fakaro, ama gabadhu inay nin guursato keliya ay ka fakarteen, maxaa ka dhalan doona, wixii ka dhasha maxay noqonayaan aan lagu fakarin. Ilmihii waxaa ka dhashay maanta sida la arkay inay iskana dhashaan iskana dareeraanoo ayagiiba dhib ay ka soo laabto, waalidkii ay dhib ku noqdaan, islaamkii ay dhib ku noqdaan oo isbaaro ku noqdaan, taasaa ka dhalatay. Ilaahay marka wuxuuna farahayaa inaan nafteenna iyo ilmaheenna badbaadinno. Waxaa la rabaa waalidiintu ilmaha marka ay dugsiga geynahayaan, madaarista diinta lagu barta ay geynahayaan, inay u fakaraan horta aayaddan inay ku camalfalaan, oo badbaadada ilmahoodu inay iyaga waajib ku taho, aayaddan camalfalkeeda laga rabo ina dadku ay u fakaraan, markaasaa ilmuhu badbaadi karaan. Maxaa yeele waxaa soo socdaa markii dugsiga ilmaha la geeyo waxyaalo badanoo ilmuhu aysan jeclayn, waalidka laftiisa uusan jeclayn. Waxaa lagu dulqaadan karaa markii danta meesha laga leeyahay badbaadada ay tahay, ilmahana laga dhaadhicin karaa, waalidkuna uu ku qanci karaa dhibka meesha ka jira. Laakiin hadda sida maanta loo badan yahay, ilmaha wax qasada qofku kama lahan inaynu hikaada bartaanoo dugsigaa dadku kusii dareerahayo dariskii ay aadan inuu iska geysto maahane oo yidhaa ilmaha ay dhigtu ka rabaa. Sida qaalibkaa ma fahansana ilmaha badbaadintooda inay waalidka waajib ku tahay. Waxaa ka ratimahaya markii ilmaha dugsiga la geeyey, sida wax badan aan aragnay, haddii macallinkii ilmihii uu soo xanjafiyo oo dhegad yar uu ku soo dhibto, ilmihii oo dacwaa inay gurigii tagaan, waalidkii oo dacwaana uu dugsiga yimaado. Macallima dil baan ku yidhi, waada dhalin, meeshuu iga yaalluusa kaaga oolin, maxaa ilmahaani baranahayaan? Ma ku fakarin. Dhibaataduna waxay tahay ilmahan waxa macallinka uu ka badbaadinahayo oo cadaabka abadigaa ah oo waxaan loo dulqaadan karin ah oo naarta Ilaahay uu noo tilmaamay uu leeyahay wuquuduha annaasu walxijaaratu. Naartaa waxaa xaaba looga dhigaa oo hur iyo wax dabka lagu daara looga dhigaa dad iyo dhagax. Kulaylkeeda siyaadadiisaa nalkugu miisaalinaya. Ma ahan dabkaanoo kaleeto wax yaroo xaaba iyo cawska lagu xaabeeyo, ee waa naar dhagax iyo dad xaabadeedu ay tahay. Ilmaha marka haddii waalidku ogaan lahaa macallinku inay tahay waxaas waxuu ka badbaadinayaa, dilkan buu u dulqaadan lahaa. Maxaa yeele dilkan waa xanjaf yar oo waxa weeye aan wax weyn u yeelayn oo uu ku badbaadaya cadaabka uga badbaadahayo. Ilmaha waalidku bari lahaa maanta uu dulqaada wax ka daran baa macallinku kaa bixinaya, qur-aanka u adkay soo baro, haddeeruu dhammaanaya, wax yar baa kugu haray. Laakiin haddii aanba qasad laga lahayn oo ilmaha aan badbaado loo rabin ee hikaayadda inay bartaan loo rabo, waa midda iska taagan maalin walba. Waalidiin badan baa dugsi badan oo aan taga weydiiyey oo waalidiintiiyo shiraysa, ilmaha qasadka aa ka leedihiin dugsiga in la geeyo oo aad diinta bartaan maxay tahay? Qofkii ugu fiicnaabaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan Yaasiin seegin oo ilmahaygu Yaasiin ka bartaan. Qasadka dhanba intuu leeyahay hadda xaqiirnimadiis inay ilmahaygu Yaasiin ka bartaan oo ayna Yaasiin seegin. Ilmaha inaad badbaadisid oo adiga waajib ay kugu tahay mawaad ogeyn, waaban la ogeynba. Waalidka laftiisa baa waxaa moodaa ilmaha inuu ka hooseeyo. Hadda zamanka lagu jiro in waalidkiiba qaalibkiisu dhaqan celis aan nahayba. Ilahay dhaqanka fiicanna waafajiyo waalidiinta. Marka waxaan isfaraynaa, Ilaahay nicmuuna siiyey, qofkii awlaad Ilaahay uu siiyey shukrigeeda ku waajibahaya. Markii shukrigeeduna la nimaadna, Ilahay waa noo sii siyaadinaya awlaadda, wuu noo toosinaya, wuuna noo badinaya. Lain shakartum la asiidanakum, Ilahay saasuu noogu sheegaya Qur-aanka. Nicmada aan idin siiya haddaa ku shukrisaan oo daacada gudataan, waana idiin siyaadinayaa, waana idin amaal marinhayaa weeye. Qofkii ku kufriyana hadda Ilaahay waa noo sheegay, walaa in kafartum ina cadaabii la shadiidu, cadaabkaygu waa daran yahay haddaad nicmada shukrigeeda aa gudan weydaan. Waalidiinay, marka aan saa u fakarno naarta noocaasa ilmaha inaan ka badbaadinayno oo dugsiga macallinka loogu keenahayo in loogu dulqaato. Macallinku asagaa dhibaato iyo mashquul ku jira, kuwiisii waa la yacay, uma xamaasho, uma qaraabto, dan uma qabsado, kuwaanuu waxbarahaya. In macallin walba ilmaha loo geynayo lagu fakaro in lagala shaqeeyo, sidaas aan isku dayno haddii Alla qadaro. Iyo xanjafka in loo dulqaato macallimiinta lafteedu. Xanjafka la sheegay oo la yidhi ilmaha ha la dilo waa wixii shareecadu ay bannaysay, waa wixii ilmahana darbu ta'diib la yidhaahdo oo ilmahani ay ku edabsamahayaan. Ilmuhu wax aysan ku edabsamayn oo markii lagu canaanto ama lagu dilo uusan edab ku yeelanayn, dil lama yidhaahdo. Waa iska xanjaf, waa iska dharbaaxyo kaleeto. Waxa waa inay ilmuhu ku edab qaadanayan, wax ay ka baqaan ay taho yidhaahdo tii shaloo kale yuu macallinku ii celina, qur-aanka la ii meeri. Wax madaro weyn gaarsiinahaya oo dhibaato iyo dhaawac inuu qallajiyo qaato, kaniina qallajiyaa la siiyo ama mabuuxitayamuu noqdo la yidhahdo in ilmahan oo kaleeto haddii weyse qaadan lahaa meeshaan iyo lama marin karo, inuu boraysto maahane, ma ay bannaana. Shareecadu miisaan bay u yeeshay. Macallinka laftiisa waxaa laga rabaa inuu shareecada miisaankeeda ku socdo, waalidkuna inay u dulqaataan. Ilaahay diintiisa wax uu bara waxa ugu horreeyay Nabi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabi Moxamed diinta inta loo yeeray la iskama barin, tarbiya lagu bilaaba markii hore.
Laftiisaa la tarbiyey, asagoo aan waxba loo sheegin baa Ilaahay malaggii u soo diray. Waa kii uu ahaa faqadahu qadatan qawiya. Markii malaggii uu qabtay oo isku jajabiyey oo saan iskugu keeno, isku duuduubay, wuxuu yidhi: "Iqra', akhri," buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari, war waxba maba aqaana, maxaa akhriyaa?" Markaasuu isku duuduubay oo isku jajabiyey, saan iskugu jajuubay. Markuu ka dhawaajiyey buu yidhi: "Iqra'." Mar kale haddana yidhi: "Akhri." War waxaan akhriyaba ma aqaana, maxaa akhriyaa? Faqadahu thaaniyatan thaalisatan liyatawajaha ilaa maa siyulqaa ilayhi bijamcihi. Markaas waxaa loo jajabinahayay waxa la soo wado inuu u diyaargaroobo oo uu dhegaysto oo yidhaahdo wixii la igu dilhaya wey waxaan qaado. Nabi Maxamed baa saa lagu soo bilaabo oo khayru khalqillaahi ah. Inta uu waxa weeye god galay, inta diinta uu dhib ka soo maray waa laga warqabaa. Diinta waxa weeye iskagama imaan si roob dahay, iskagama kaada di'ine, dhib baa loo soo maray. Nabigaa dhiiggii sii daadiyey, dagaal buu galay, asxaabtii baa baaba'adoo kulligood intaasi ku shahiidowday. Diinta dhibkaas loo soo maray. Nabigana Ilaahay markii uu ka warramahayay uu yidhi: "Yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba." Qur-aankuu dadka ku dul akhrinahayay, wayusakiihim waa tarabiyeynahaya, wuu dahirahayay, wayucallimuhum alkitaaba, markaasuu qur-aanka barahayay. Waxaa horeeya tarabiyada iyo waxbarista, tarbiyada horeysa. Ilmaha markii la tarbiyeeyo oo amarka ay qaataan oo macalinka canaantiisa ay ka baqayaan, kadib ay wax baran karaan. Ee ilmuhu qur-aanka iskama baran karaan. Wayusakiihim, Ilaahay wuxuu hormariyey qur-aanka, taskiyadaa la hormariyey. Wayucallimuhum alkitaab, markaas kadib baa dadku nabigu wax barahayay. Waad ogtihiin saxaabada qaybo ka mid a, Kacab binu Maalik oo kaleeta iyo nabigu wuxuu canaan uu la maray iyo dhibaatada ay la kulmeen iyo siday ugu dulqaateen. 50 beri ninkii nabigu markuu u yimaadaba uu odhanahayay, markaa nabiga aan salaamu assalaamu calaykum idhaahdo, faruurihiisaan fiirinaya, markaas waxaan ku shakinahayay inuu iga radiyey in kale. Nabigu yidhi: "Agteeda ma imaan kartid." Saxaabadii iyo qaraabadiisa yidhi: "Lama hadli kartaan." Xaaskiisii leeyahay: "Ka fogow," la yidhi. Ma oran ma intaas waxa weeye oo weliba gaaladii u yeerayaan leeyahay: "Kor ka soo kac, wax rabta annaga kuu yeelayna." Diintu tarbiyada bay u baahan tahay. Markii qofku tarbiyadaas uu maro kadib uu xikmadda iyo macaanka uu furanaya. Waxaan marka isku dardaarmaynaa waalidiintu inay arrimahaas u dhaganuglaadaan, ilmahoodana ay badbaadiyaan, macallimiintana ay la shaqeeyaan. Quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayhaa malaa'ikatun qilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amaru. Ilaahay wuxuu noo sheegay oo nagu cabsi gelinayaa naartaa la sheegahaya malaa'ig aan ixsaan lahayn oo ixsaanba aan qorin baa geesaha ka taagan. Malaa'igtaasi annaga Ilaahay nagu cabsi gelinayaadoo qofka bini aadamka siduu wax yaqaano wax u yaqaanaa wax loogu sheegaa. Maanta markii col uu ku soo weeraro, gees aa u baxsatid baa goobaysaa meeshaa. Marka waxaana loo tilmaamayaa gees walba in laka jiro aana baxsan karin. Hal malag haddaan la keenin, meel laga baxa ma laha naartu, meel laga baxa ma lahana, waa wax kooban weeye. Axaada bihim suraadiquhaa wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli, soo maaha? Ilaahay markuu nabiga la hadlaya muxuu yidhi? Waqul ilxaqu min rabbikum. Dadka waxaa ku tidhaahdaa xaqaana Ilaahay jihadiisu ka yimi. Faman shaaa falyuumin waman shaaa falyakfur. Qofkii doonaa ha rumeeyo xaqa, qofkii doonaan ha diido. Waa amru tahdiidin weeye, waa loo goodinaya, ama yeel ama diid. Wixii unaa ku dhaqantid baa berri lagula mucaamalanaya. Haddaa ilmaha la yaacdid, ciqaabkeedaa la kulmaysaa. Haddaad amarka qaadatid oo diinta Ilahay aa ku dhaqantid, ilmahagana aa ku dhaqdidna, wanaaggeedaa arkaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur innaa actadnaa lidaalimiina naaran. Daalimiinta dadka ah oo ahlu macsida ah cadaab iyo naar baan u diyaaray nebiyu Ilaahay. Axaada bihim suraadiquhaa, cadaabkaas waxaa koobahaya naarta wax la yidhahdo suur oo ay leedahay oo aan laga baxsan karin. Axaada bihim suraadiquhaa wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwil wujuuha bi'sa sharaabu wasaad murtafaqa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay markii ay naartaas ku gubtaan oo ay waraab dalbaan oo dadku adkaysan waadaan, yidhaahdo: "Ilaah, waa gubanada, biyaa cabna nasiih," oo naarta dhexdeeda cadaabka ay kala kulmaan baa Ilaahay wuxuu yidhi: yuqaasuu bimaa'in kalmuhli. Waxaa lagu waraabinayaa biyo saliidda urgunkeeda oo kaleeta oo la karkariyey, oo markuu qofku uu cabbi tago sa afka ugu soo dhoweeyo, intaa wejiga ay soo dhacayso. Yashwil wujuuha buu yidhi Ilaahay, wejiyaashay shiilaysaa. Markaasaa intuusa afka gaarsin baa waxa soo dhacaya hilibkii wejigoo diiran baa wuxuu ku dhacayaa weelkii. Biisa sharaabu, sharaab maba yaallee, waa lagu jeeseesaya. Meesha sharaabba lama yidhaahdo, waa cadaabkii laftiisii qayb ka mid ah leeyahay cab dabkaan cab. Markaasaa wejigii gubanaya markuu uu soo dhawaada hafiga ka baxay. Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaa la rabaa akhyaaray ilmaha in laga badbaadiyo oo macallinku uu ka badbaadinayo lagu keenay. Waa in saa loo fahmaa dhibaatada noocaasa inay tahay ilmaha in la rabo in laga badbaadiyo weeye. Malaa'igtaas Ilaahay wuxuu ku tilmaaminaysaa waxba naxariis qorin, wixii Ilaahay uu amray falahayaan, wuxuu ka reebana waa ka reebtoonaanayaan. Laa yacsuuna Allaha ma amran wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay marka wuxuuna amrayaa owlaadda inaan tarbiyeyno, rasuulkeennana uuna amraya salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Qof walba owlaaddaada badbaadi, adigay dantaada tahay inay badbaadaan, cadaab ay ka badbaadaan. Adiguna waa badbaadaysaa markii ayagu ay badbaadaan, ayagu way kuu shafeecayaan. Adugu waa badbaadaysaa, waxaa kaloo ku badbaadaysaa shafaacada keliya maahane, amarkan aa fartoonta laftiisa ku badbaadaysaa.
Laakiin haddii aduu amarkaan aada fartoomin oo ilmuhu ay la yacmaan, amarka aa ku tacdisa laftiisa aduguna cadaabka ku mudanaysa, adiga ilmihiiba cadaab baa wada mudanaysaan, ushii iyo xajafkii ka dhib badan. Ilaahay naga badbaadiyo. Hadday badbaadaanoo diintii ay bartaan oo ku camal falaanna, amarkii aa qaadatana waa ku badbaadaysaa, shafaacadoodana waa ku badbaadaysaa. Xadiidka nabigu waa kii ah salawaatullaahi wasalaamu calayh: man qara'a alqur'aana wa camila bimaa fiihi ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaamati daw'uhu axsanu min dawi shamsi, famaa dannukum biladii camila bihada. Man qara'a alqur'aana biyu nabigu, qofkii qur-aanka akhriya oo wa camila bimaa fiihi, waxa qur-aanka ku dhex jira oo axkaamtii iyo wacdigii ku camal fala, oo xaaraamtiina ka fogaada, xalaashiina ilaaliya, waajibaadkii la yimaada, makruuhaadkii iyona ka dhowrsada, sunnooyinkii la yimaado, diinta Ilaahay ku camal fala, ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaamati, labadiisa waalid maalinta qiyaame taaj baa madaxa loo saarhayaa, oo waxa weeye taaj waxa weeye nuur ah weeye. Markaasuu nabigu wuxuu ku tilmaamay taajkaasi inuu yahay wax aan caadi ahayn oo adduunkaba aan la suuraysan karin. Wuxuu yidhi: daw'uhu axsanu min dawi shamsi fii buyuuti dunyaa. Taajkaas nuurkiisu wuxuu la mid yahay maalinta qiyaame qoraxda iftiinka ay leedahay meel walba looga jeedo oo kaleeto weeye. Taaj noocaasaa waalidka lagu amaalmarinhayaa ilmihiisa qur-aanka ay baranayaan oo ay akhrinayaan oo ay ku camalfalahayaan. Markaasaa nabigu wuxuu odhanaya salawaatullaahi wasalaamu calayh: famaa dannukum biladii camila bihaada. War haddii ilmihii qofkii qur-aanka akhriyay labadiisii waalisaa loo yeelay, maxaa asaga u malaynaysaa? Wuu ka sii weyn yahay weeye. Marka waalidow, taajkaas qiyaamo waxaa ku helaysaa ilmaha qur-aanka ay akhrinayaan, shafaacadaasaa ku helaysaa. Maantana waxaa moodaa inay nagala weyn tahay ilmaha inta qur-aanka laga daayo oo adduunyo loo diro, xoogaa biilaho uu soo diro baan ku xisaabtamayna oo dhammaanaya, waqtigiisuba uu go'ahayo weeye, oo aan aakhiraba gaarayn, ciqaabna lagu mudanahayo layici diinta ilmuhu ay ka layacmeen. Ilahay naga badbaadiyo. Marka ilmaha aan la badbaadiyo, waalidka laftiisaa ku badbaadahaya. Ilaahay sidaasuna amraya ilmahan inaan badbaadino. Wuxuu odhanayaa Ilaahay: wa andir cashiirataka alaqrabiina. Nabiguu la khidaabtamahayay, laakiin annaga ayaddu nagu socotaa weeye. Ay qaraabadaada nebiyow udeg, kuwa kuu dhowdhow u deg. Yaa annaga inoogu dhow qaraabo? Ilmaha aan dhalna wax nooga sokbar fakri arki maysid. Waxaa fakriga iyo dhibaatada noogu sababtahay waa layac salaadda aan la yacayno. Ninbaa waxaa le masjid la joogo soo galay, markaasuu salaad tukaday. Salaaddii markuu ka baxay baa nin shiiqoo mixraabka fadhiya dadka iskugu yeero, wuxuu yidhi: ninkaa ha loo qaaranta ilmihiisa, wax loo aruursho. Shiiqu, ma ninkaa taqaanaa? Mada, ma aqaano yidhi. Maxaa ku aragtaa layidhi? Salaadda si u tukadaan waxaan ka garanayaa buu yidhi inay ilmihiisu baahan yihiin. Salaaduu si xun u tukaday, dumaaniinadii buu ka tegey, salaad aan saxnayn buu tukaday. Qofka hadduusan salaada sixinna fakri baa la saaraa, risqa waa lagu cariiriyaa wey. Marka ha loo qaarantuyo ninkii xaalkiisaa la baaray, sidii buu ku caddaadaalay inuu ninkaa nin qaaraan u baahan yahay. Waxaan qaaraanka uga bixi karnaa iyo tuugsiga iyo hebeloo maanta 10 iisoo tuur waa salaadda inaan saxno. Haddaan salaada Ilaahay uun amray aan kafaalo qaadno oo wixii Ilaahay uu noo diray aan ku dirnaano, Ilaahay waxaan ka rabnaa waa ka helaynaa. Ilaahay wixii uu noo diray haddaan yeelno, wixii aan ka rabna wuu noo yeelaya Ilaahay. Awfuu bicahdii uufi bicahdikum, sooma? Wixii aan idin yaro oofiya, ballanka oofiya, annakiina markaasaan yeelahayaa wey. Marka sidaasuu Ilaahay wuxuuna amrayaa salaada inaan ilmaheenna barno oo ku toosnaano weeye. Sidaasuu Ilaahay noo amrayaa. Muruu awlaadakum asalaata, wardada caruurtiina salaada fara oo salaada tukada ilaahda buu yidhi. Waa goorma marka la farhayaa? Marka ay yaryar yihiin kuwaanoo kaleeto ama kasii yaryar yihiin weeye, intay saqiirada yihiin weeye. Mar hadduu qofku uu ku qaangaaro salaad la'aan oo hadhowteed waxa weeye rati xoog loo kale u noqdo, wax tarbiyayn kara wax la heli kara lama arko. Dadka xoolo dhaqatada ah yaqaano, markii neefku uu yar yahay haddaan la layin ee 10 jir urti uu gaaro, wax qaban kara marka qofka hortiisa mara waa ku tumanaya. Intuu yar yahay hadba kabad ku tuuraan, hadba calal saaraan, markaasuu asagoo iska daabada buu xoog yeelan, hadha waa iska raranaya. Ilmaha waxaa la rabaa intuu yar yahay in la layliyo oo salaada la baro. Muruu awlaadakum asalaata buu nabigu, dadow awlaadiina carruurtiina salaada fara oo salaada tukada ilaahda. Wahum abnaa'u 7 siniina, ayagoo 7 jiro ah. Markay 7 sano gaaraan oo mumayis uu noqdo, markaas warse ka hor xataa tamyiis ma gaaro, markaasuu qofku dahaarada fahmi karaa oo salaadii la bari karaa oo arkaantii shuruuddii loo sheegi karaa. Yuu kula dhaafin, markaasaa la rabaa inaad bartid buy. Markaas maxaa lagaa rabaa? Tarabiyo iyo baritaan iyo handadaad inaad hadba u hanjabtid oo tidhaahdid: haddaadan salaada tukan waxba ku siin mahayo, mara qurxan kuu gadi mahayo, ciidda dhar kuu gadi mahayo, dugsiga waa kaa bixinhaya. Waxyaalaha uu rabo inaad ka daysanaysid. Carruurta markii cuno macaan adiga lagu siin mahayo haddaada salaada si fiican u tukan, nacnac iyo xalwadii kuu keeni mahayo. Waa loo hanjabaya markaas, waa yaryaa, la dili mahayo. Laakiin goormaa dilka lagu bilaabahayaa? Nabigaa noo sheegado, wuxuu yidhi: fadribuuhum calayha, salaada ku garaaca ilmaha, wahum abnaa'u 10 siniin, wahum abnaa'u 10, 10 sano markay gaaraanna waa lagu dilhaya. Waxa la hadaad kundid waa ku garaacaya, markaasuu dil ku bilaabaya adoo dil qayruun mabaraxo darbu ta'diibkii hadda macalinka lasoo sheego kaleeto, saasoo kale ilmaha u tarbiyeynaya, waa garaacaya. Haddana maxaa caado noo ah? Intuu yar yahana waxa la waa macno lama saqiir, faraha ka qaad, kicina, iska daa, waa saqiir. Markuu qaan gaarana maxaa loo bedelo lagu daray? Aniga waajibkiisa waa iga dhacay. Hadduu qaan gaara say u taalla ama halaya ama oo goorme wey. Marka annaga hadduu markuu saqiirka yahan aan waajibo saarnayn, markuu qaan gaarna adiga waajibkii kaa dhacay oo bannaanka uu iska joogi karo, wuxuu rabo iska samayn karo, oo adigu wixii uu u baahdo adduunyana aad la qabanaysid. Hadduu reerkeena waa loo dhisaya, oo hadduu diyogala waa laga bixinhaya, oo haddii la xirto waa lasoo furahaya. Diintii iyo salaadda Ilahayna amrana qofkaa la shakista wuxuu ku leeyahay waa qaan gaara, ma waajib baa iga saaran, waa duqoobada. Intuu yar yahana qofku wuxuu ku leeyahay iska daa, waxaan waa saqiir, waxaan takliifeemo ma saarnayn. Labadiiba waxaan ka noqonay dhex ka bari. Markuu yar yahana in lagu tarbiyeeyo, lagu layliyo, marna la handado, marna la dilaa la rabaa. Markuu weynaadana haddee inaad diinta Ilaahay waxba loo soo liinay ula qabsado. Hadduu markaas qabsadana waa sidii laga rabay. Hadduu qabsan waado, asaga ku dhaqmi waadana, markaas adiga waajibku waa kaa dhacay hadda awal hore usoo dadaashay weeye. Laakiin maxaa ku sii saaran? Hadduu xarigga Ilaahay gooyo, aduu kiisa inaad goyso, tiraad guriga iiga bax, ilmahay ka mid maahayd, inuu adiga kaa ogaado inaadan saan ku dulqaadanayn. Laakiin haddii waalidku ilmihii oo diintii la yacahaya uu iskaga rabo, hadday adduunyada wax yar ka hadleeyaan ama iskoolkii uu maalin ka soo baaqdo, maamulaha iskoolku soo dacweeyana uu fiilo la tiigsanayo, garaacayo, ku qasbahayo, markaas hadda waxaan dareemi karnaa inuu qofku ilmaha uusan diinta u rabin, adduunyada keliya uu rabo. Haddii ilmahaaga markii aad diinta ay baran waadaan ama ay ku dhaqmi waadaan, adiga ay kaa arko inaad u xoongoynaysid, runtii ma kusii tiiri karo. Ilmo iska caasi ah ma badna, way jiraan, laakiin qaalib maahan. Sida qaalibka ahi ilmuhu waalidka ishiisu ku shaqaynaya. Haddii markii laba cashar abaajtid uu yidhaahdo waalidku faraha ka qaad, hadduusan diin baranayn, waryaa orodoo xoolaha iracma, iskoolka iska aado, asagoo taariga barqadii quraacda u kicinaya leeyahay kici najiska, saakana waa arkayo ma tukan. Adigaa saarig ah laftaada, adiguna iska daa, waxba salaad waxba macnaa yeelan mayse. Cadaabkan waa wada leeyihiin, adaa adduunka sababay, adaa keenay, adduunka ma uusan joogin. Salaad la'aantaana adaa sababay, asagana adaa sababay, salaad la'aantan adaa sababay, iyo dhaqan xumada diinta ku dhaqma xumaynayo adaa laga rabaa marka inaad tarbiyeysid ilmahaana. Marka sidaasaa Ilahay rasuulkiisa waxayna amrayaan in la tarbiyeeyo oo salaada lagu garaaco. Sidaasayna amrayaan Ilahay rasuulkiisa oo daacada la baro. Haddii la waayo, wuxuu nabigeennu noo sheegay salawaatullaahi calayhi, ilmahaani markii hore ay dhalanhayeen isagoo yar oo daciifa oo aan macsi aqoon oo aan xoog lahayn oo aan wax diidi karin oo aan wax bi'in karin oo aan isbaro dhigan karin oo qof islaam aan dili karin buu dhashay. Heerkan adaa soo gaarsiiyey. Hadduu xumaado adaa xumeeyey, hadduu ficnaadana adaa ficneeyey. Sidaasaa nabigu noo tilmaamay. Wuxuu odhanayaa: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo dhashay kulligood diintaa lagu dhalay, diin islaam ku dhashay mid waliba. Ilaahay markii uu yidhi alastu birabbikum, dadkii ajiibay, ruuxdii ajiibta oo tiri qaaluu balaa buu mid waliba ku jiray. Markuu islaamnimadaa ku dhashay oo haddana daciif uu yahay, oo waalidku hadduu islaam yahay islaamnimadii uu ku raacay, kadib baa waalidku la yacay oo halleeyey, ama wuu gaalooba, waalidkaaba gaalnimadii ugu sabab noqdo, waalidku gaalnimada ku raacay, ama dhaqan xumadaana ku sii daayay. Markaasaa nabigu wuxuu odhanayaa: fa abawaahu yuhawidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi. Labadiisa waalid baa majuusi ka dhiga, labadiisa waalid baa nasraani ka dhiga, labadiisa waalid baa yahuudi ka dhiga. Hadduu islaamana ayagu islaamnimada ku raacaya ilmahaaga. Marka sidaasa nabigu wuxuu noogu tilmaamayaa wixii adigu aa la rabtid ama aa ka dhigtid bay noqonayaan. Qofkii geed tallaalaa mirihiisuu gurtaa. Haddaa qaradameer tallaashidna miro xaraar baa guranaysaa. Haddaa geed fiican tallaashidna waxa un guranaysaa waa wax fiican weeye. Geedkii aad tallaashid, qof walba ogow mirihiisa inaad guranaysid. Qofkii malab abuuraa muxuu gurtaa? Wax macaan, soo ma? Xanan haddaad tallaashidna aduu un ku xaganayaa weeye. Waxaa suurtooda ilmahaagu inay berri ku dilaan. Mase badana maanta idaacadaha marka dhegaysatid, ilmihii baa waalidkii dilay, ayagii isla dhashaa is dilay, waa iskufsadeen. Dhibaatada soo yeeraysa la yacaas waa geedka xunoo la abuurahaya weeye. Waxaan abuurayno Ilaahay wax macaan ha ka dhigo, Ilaahay wadada fiican Allahna waafajiyo. Waalidiinta marka waxaan isfaraynaa sida Ilaahay rasuulkiisa ayna amrahayaan, ilmaha inaan laga dhigin dugsiga aad, iskoolka aade, ilmaha in tarbiyo lagu daro oo loo dadaalo, oo hadday wixii laga raba laga waado la tuso inaadan ku rabin, saatan aadan ka rabin la tuso weeye. Markaasi sidaa nabigu noo sheegay noo noqonayaanoo labada waalid meeshii fiicnayd ay la rabaan baadahaya. Hadday xumaadaan ogow adaa xumeeyo weeye. Haddii marka ay isku daydid intuu yaryaha faraha inaad ka qaadid, ee markuu weynaado aad tirahdid soo qabo, maba qaban kartidba markaas, waxba kama qaban kartidba weeye. Ilmahu markuu yarkaa uu saqiirka yahay, waxa la waa ammaano labadiisa waalidba waalid ku yahay. Haddii labada waalid ay khayr caado uga dhigaan oo ayagu ay khayr ka caado yeeshaanoo ayaga uu dhaqan fiican ku arko, dhaqankaas fiican buu ka caado yeelanaya, ammaanadiina way guteen.
Haddii ilmihii ay waxun caado uga dhigaan oo gurigii inta dhala loo soo geliyo oo caawa dhan musalsala loo shidayo, musalsalkaasi xaaraantaasi riwaayadaha uu fiirsanayo, subxii asagoo qalbi madoobaado wixii khayr oo macalinku usoo sheegay aan qur-aankiiba aqoon dugsiga uu tago, waalidkaa shar uga caado yeelay, shartaasuna barri kacdina markuu weynaado ayaduu ku soconaya. Ma ka suurtoodo inuu guriga waxa ka jira wax ka bedela ilmuhu ku keenaan, iskagama waxay ku degi maaya ilmaha. Waalidkiisa oo guriga uu kula koray buu wax fiican u arkaa, wixii ay ku ababiyaanna wax fiican buu u arkaya. Haddii laakiin inta uu yaryahay waalidku u sheego riwaayadahan iyo musalsaladan inuu ku fahmo guurahayo, qalbi madoobaad inuu ka qaadahayo, intuu yaryahay qalbigiisa ay dhacdo, hadhow qof dambe ka qaadan mahayo, waa diidahaya. Markuu arko wuxuu leeyahay naga damiye, waxaan xaaraanta ku fahmo guuraynaa. Laakiin hadda maanta maxaa taagan? Macalinka in lala xisaabtamahayo eedda macalinku uu leeyahay haddii ilmuhu wax baran waayaan, waalidkiina uusan eedda wax ku lahayn, gurigana uu ugu hayo waxa weye musalsal ugu hayo, hadha uu leeyahay guriga dugsigan ilmahan 10 sana inoo dhiganaya waxbana kama aysan baran uu leeyahay. Arrintaasi marka waalidow, ilmahaaga wixii uga caado yeeshid oo adugu aad ka dhigtid unbay noqonayaan, wax kale ha ka fiirin, cid kalena ha kula dirin, naftaada la dirir weeye. Naftaada cidaa falaa taluumanna ilaa nafsaka, qof kale ha la diririnoo ha dhihin macalinkaa ilmihii iga layacay, saaxiibada iga layacay, aduu waardiyeysa weeye. Markay gurigaaga ka soo tagaan haddaadan dabagal ku samayn, macallinkii ma gaaray, dugsigii ma jiraa, markuu ka soo tagay macallinku soo diray adugu aadan ceshan, macallinku intee buu hayn karaa? Ardada 70-ka ama 100-ka u dhigahayo mid walba ma asagaa gurigii u doonahayo oo ka soo wadahayo? Markuu kala diro mid walba ma asagaa wadahayo gurigii geynaya? Mada, adaa lagaa rabaa inaad ilaashatid inta aad ka hubisid inuu waddada ku saxan yahay. Haddii kale waxaa imaan doona dugsiga iyo xaafadaada ama madrasada wax ka baranayo 100 macallin baa u dhaxaysa. 100-kaasuu soo marhayaa, mid waliba cashar buu barhayaa aadan rabin. Mid baa wuxuu barhayaa markuu meesha dhaxa soo socdo wuxuu ka maqlahayaa asagoo wax nacladaynahaya oo qofkii ag maraba le naclad iyo naclad u dhashay, naclaa sagaalka dhashay ku yaalla leh. Midbuu wuxuu ka baranahayaa in waxa weeye marada la jiido oo qoobabka macawis iyo surwaalka lagu geysto. Midbuu wuxuu ka baranayaa jaad iyo sigaar in la cunu ka baranhayaa. Midba wuxuu ka baranayaa waalidka in la doofaareeyo, in waxa weeye la kufsado wax. Midba dhaqan xun buu ka baranaya. Haddii marka intaasoo caqabadood inuu gudbay aadan hubin oo adugu aadan soo gudbin, wuxuu imaanahayaa isagoo dugsiga iyo xaafadda dhexdeeda, madrasada xaafadda dhexdeeda macluumaad badan soo bartay. Weliba macluumaadkaas baa naftiisu ay rabtaa, waa wax naftu ishtahaynayso, shaydaanna uu kaalmaynhayo. Laba hiil baa iska saaran, shaydaan iyo naftiiba iskaalmaysanaya iyo hawadii baa waxay ku ababinayaan inuu waddadan xun maro. Adaa lagaa rabaa marka qof walbow inaa ilmahaaga aad ka badbaadisid weeye. Ilmaha haddii aan lagu barbaarin khayrka lagu barbaarin ee macsida ay ku barbaaraan, waxay yidhahdeen xikmad waxaa jirta ahayd man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Qofku shaygii uu ku barbaaro buu ku duqooba, asaguu ku cirooba, asaguna ku dhimanaya. Ilmahaagu waxa ay ku koraan oo ay ku ababaan xaqiiqada inaysan meelna ka mari karin wey. Asagaasay ku korayaan, asagaasayna waxa weye ku dhammaanayaan, waqtigiisu ku dhammaanaya, asaguu ku ciroobahaya, asaguna ku dhimanaya. Haddii aa u rabtid diinta Ilaahay inuu ku ciroobo oo ku dhintana, diinta Ilaahay ku tarbiye. Haddaa macsidan adugu aa raalli ka tahay oo adugu aa moodo in ayadu fiicantaho risiq lagu helayana, ayadaas un waqtigii ku talagal wey. Cid kale ha kula dirinano macallimo maxaa ku dhacay iyo macallimo ardadii kale waa dhammaysada, kaygu wax ma dhigta miyaa dhihin. Kaagu guriguu ku dhigtaa, gurigu wuxuu ku dhigtaa filimaanta iyo ku fiirsadaa. Waxaa dhacday hadda ka hor nin macallin ha soo wacay oo yidhi dugsi igu imow. Waa u tegey, markaasuu wuxuu yidhi islaam baa waxa tiri wiil qur-aanka u dhameeyey, ninkaas igu yar. Marka iyadii baan wacahaya. Wuu wacay. Markii uu wacay oo ay ka qabatay, waa la joogaa, ninkii waa ila joogaa, ii dirtade, cunugii maxaa ka yeelaysaa? Macallin waxaa tiri mashquul baan ahay, musalsal baan fiirsanayaa, hadhow igu socel, iga daahay mashquulin. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsha, fiir wax la ii sheegay ma waxaan u aan joogo wey, sanad iga sheegay walaysan ahay, ha ii keen mar macallin faraha ka qaad. Ma laga bedeli karaa markuu gurigii ugu tago? Ma caawa intaasuu fiirsanaya waxa xaaraana oo meeshaasu ka soo arkay? Hadduu xataa asaga ku kaaban yahay, waaba la odhan lahaa war maaldhow iska daa. Intaanu uga sheekaynaya kuwii kale awal waalidkood laga reebay oo le war gurigiina musalsal ha ka furinina, kanuu u sheekaynaya. Markaasuu qaababka caawa uu soo arku barahaya ilmaha kale asagaa macallin u ah. Marka macallinku uu moodo ilmaha inuu macallin u yahay, midkii guriga musalsal u yaallo ilmaha asagaa macallin u ah, wixii xaaraan uu soo arkay u sheegaya. Macallimiinta marka runtii waxaan kula talin lahaa inay dabagal sameeyaan ilmaha inuu guryaha macallin ka jiro iyo in kale inay ogaadaan. Haddii guriga macallin khayr ka jiro, la shaqee, la wad. Haddii macallinku guriga musalsal yahay iyo riwaayadun caawa soo fiirsado, kuwa kaleu ka halaynaya daakaas afarta nadiifka ah waxbar, ayagaa diinta Ilaahay anfacaya. Laakiin maanta sida dhacday, inta ardadii 100 dugsiga ka dhammaysay aan hal xaba ka soo bixin, dhibaatadaasi waxaa keenaya waagi hore ilmaha waxaa la arki jiray damiin bay lahaan jireen, kuwo waxay lahaan jireen aan waalidku diinta waxa weeye uusan u rabin, laakiin inta fiican baa badbaadi jirtay. Maxaa yeele kani damiinnimadiisa maaha, dhib kale ma lahayn.
Kani fasaadkiisa waalidku uu raba maahan, dhib kale ma lahayn hadda, laakiin waa macallin oo gurigiiba wuxuu ka soo bartay caawa soo arkay wax qaaqaawan iyo waxaan diinta ku dhaqmayn, ardaduna caawa barahaya saaka hoos ugu sheekeyn. Markaas ii jeesatidoo mid wax u meerisa kaluu barahaya macallimiinta. Marka runtii waxaan kula talinayaa arrimaha noocaas inay ka fakaraan oo macallin kaleeto inuusan dugsiga la dhigin ee wax nadiif ay tahay waxa dugsiga dhigaya ama guryaha filmaanta ay ka soo damin karaan ay ka damiyaan. Haddaysan ka damin karin, ilmahaas inay u daayaan, waxba baran maayo kaasi. Waxaa kaloo dhacday, macallin kaleeta wuxuu ii sheegay cunug baa dugsiga ka baaqday, ka maqnaaday galabkii. Markaasaan dabagaliyo xaafaddii aada galabkii, gurigii baan tegey, cunugii bannaanka wacya, war aawo hooyo? Gurigay ku jirtaa, iridaan kala hadlo. Hebla, maxaa dhacay? Cunugii galabta ma uusan imaan dugsiga. Macallin, mashquul baa ahay, cunuga wado dugsiga u dhigo, garaac ebdarku waxba uma diran. Markaasaan bannaanka usoo baxta aan wada hadalne, ilaa waa tanaago, qof guriga ku jira lama dhawaaqi kare. Ma soo bixi kara macallin, cunuga iga dulwad bay tiri. Cunuga waxa war hooyo, maxaa ku dhacay? Ma jiranta mada wuxuu jaad bay cunaysaa, meesha jaad u yaalla, aabbaa cuna, hooyaa cunta, cunugaani muxuu soo baranaya? Waxa lagu qasbaya intee qaadanaya? War ma waalanta arday baa tamaatiraaiska. Markaasuu yidhi aniga igaba yeeli maysa, hablaha hooyooyinka dariskaa noo yimaado waa ka waaniyaan, waxay walaahi shaadkaan iska daa, xaraan weeye, ilmaha iska tusin. Markaas tiraahdaa buu yidhi waa ooman baan qabaado, haddii aan jaadka daayo waa igu tumanaya, oomanka ay dilahaya ilmaheeda. Xaggee oomankaas ka jiraan? Waa naf iyo shaydaan baa ugu kaalmeeyey, waa loo qurxiyey, tazayun wey. Afaman zuyina lahu suu camali baa ku dhacday, markaasaa loo qurxiyey. Waxaan ku dhimanaynaa marka dhibaatadaasaa jirtee. Waalidiinay, adugu haddaada toosnaan wallah ilmahaagu toosnaan karin. Wixii aan noqota buu noqonaya ilmahaagu. Ilaah ilmaha wax fiican ha nooga dhigo. Waxaa maalin ii sheegahay wiil kolba waxbaran diiday oo madrase inta la geeyey kitaab akhrisa la yidhi oo u googooyey oo dhowr jeer eediisa wadaadkii wax akhrinaya soo gudbiyey baa aabbihii iyo nin mid weyn oo walaalihii inta qabteen baa la yidhi waxaan kugu dhigaynaa darsigii, xoog baa la rabaa in lagu geeyo. Markii cabaar la sii waday buu diriray oo yidhi anigu aadmi wax baran maayo, aan qabanaa la yidhi wiilka abdaraysa ma haddii asagoo intaa leeg diinta diidaya waa la garaacay. Intaadnay garaacnay horta aswarsanayo, aniga maxaa la igu daraysaa diinta si adinku maxaa yaa idinka kafaala qada? Adink ma tukataan, jaad iyo sigaar baa cuntaan, diinta aniga la ii barahayo oo la igu dilahayo weliba ma kaa xoog badnima, ma ila dhigtaan haddaad run sheegaysaan? Ilahay baan ku dhaashay Muuse jid hele ninkaas. Waa sax weeye, wax waaqic daboolhayo weeye, waana wax caam ah, wax qof iyo laba ku gaara maaha. Waalidkii dugsigu gurigu wuxuu jiifa asagoo ay suurtoodo inuusan weligiis tukan ama uu iska jeesto oo aan rabin inuu waqti ku baabi'iyo cilmigeeda aan aqoon, wax ka ansaxaya lama arko. Salaada markii qofku uu tukanayo waa inuu cilmigeeda iyo shuruuddeeda arkaanteeda garanaya. Wuxuu ka waasanayaa inuu barto, waa ismayrmayraya, waa iska sii jeest, waxba kama jiraan. Ama maba tukanba, ilmihiina dugsigaa lagu qasbahayaa. Dhibaatada noocaasaa jirta oo hooyo waliba gurigii ay laadhuu ku dheelayso oo ay waxa weeye ku dhiganayso, jaadkeeda ku cunayso, khatarteeda leeda. Mid madrase ka yimid baa shiiqii wuxuu ii sheegay, anoo meesha waxaan war aawo hooyo? Gurigay ku jirtaa. Maxay ku haysaa? Gabdho kalaa la joogo, laadhuu bay ku dheelaysaa wiy iyo dubnad ma dubnad bay ku dheelaysaa wiy. Oo cunugan intee darsiga ku maqnaan karaa? Hadduuse ku soo maqnaado, markuu gurigii yimaado, hooyo iyo gabdhihii dariskaada dhiganaya ugu yimaado, yaa ka dhicinaya asaga? See lagu ma ku ceebin kartaa? Ware ma dhihi kartaa ha dhigan? Mada ma jirto wey. Marka waxaan isku sheegaynaa waan ku soo gabagabaynayaa, ilmahaagu adaa waajib kaa saaran yahay, qiyaamana waa lagu su'aalahayaa. Meesha aan moodnay hawsha ma jirto oo qof waliba midda kale marka u sheekaysta, aniga cunugaygii iskoolka waa dhameeyey, brofesoor buu noqday, waa shaqo tegey. War waxaasi way dambeeyaan, adduunyadan ariga la raacanayo kale wey. Baas iskool xaaraan maahan, laakiin maxaa ku saaran? Waajibka ku saaran oo qiyaamo lagu weydiinaya diinta Ilahay ma barta wey. Kullukum raacin wa mas'uulun can raciyati buu leeyahay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiis weliba saxiixa mutafaqa weeye oo Muslim iyo Bukhaari isku waafaqsan yihiin. Markaasuu wuxuu leeyahay kullukum raacin, qof kastoo adinka int ka mid ihi waa qowsaa, raaci weeye, shaqa un loo yeelay. Wa mas'uulun can raciyati, wixii loo amrana waa la weydiinaya, shaqadii loo diray qiyaamo waa la weydiinaya. Waxa leeyahay ma ka soo baxday shaqadaan, ma ku guulaysatay mase waa ku fashilantay, waa ku ceebowd? Hadduu ku guulaysto waa sila, hadduu ku fashalmana waa taqaanaa wax ku xigo, waa cadaab. Ilahay naga badbaadiye. Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Imaamka, qofka madaxda ah oo dadku xilka ay u dhiibteen, waa qowsaa, raaci, dadka shaqadoodii baa la weydiinayaa qiyaamo. Asaga xaal baa ka saaran, waajib baa ka saaranoo wixii uu ka bixi waada waa ku fashalmahaya. Maantana hadda waa la ogyahay, taas maba geli karna hadda, baabkeedii kuma jirno. Warajulu raacin buu yidhi fii beytihi nabigu, warajulu raacin fii ahlihi. Ninka waxaa la raaciyay ehelkiisa iyo gurigiisa buu mas'uul ka yahay wey. Wa mas'uulun can raciyatihi. Warajulu raacin fii beytihi, fii ahli beytihi wey. Beytkiisa, guriga laftiisa derbiga la ilaalin mahayee, xaaskiisa inuu ku mashquulayo, ilmihiisa tarbiyadooda iyo diintooda dhaqankooda inuu ilaaliyo. Wa mas'uulun can raciyati, qiyaamo waa la weydiinayaado waajibkaa ma gudutaa laleeyahay, mase waa iska hareer martoo jaadkaa ku dhec inuu jirto, ama subaxii buu inta ka shaqa tagay. Hadda sida maanta loo badan yahayba waaba gabdhahaaba xoogaa rona. Waxaa moodaa dugsiga haddii xaflad ka jirta gabadhii baa imaanaysa, Haddii ilmaha la geynaya, iyadaa geynaysa. Haddii macallinku u yeero, iyadaa imaanaysa. Waa aabba mama badnaba hadda maanta, kolba anugu ma un arkin, mama badnaba aabe. Kaasi waa waxa moodaaba intaama la isgaarin ba aakhiro adduunkuba ku fashalan yahayba. Ilaahayna badbaadiyo. Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha buu nabi. Haweenta waxaa la raaciyey guriga ninkeeda. Wa mas'uulatun can raciyatiha. Shaqadaa loo dirana qiyaamo waa la weydiinaya. Ilmihii baa guriga ka mid ah, tarbiyadoodii iyo salaadoodii iyo adabtoodii inay saxdo. Waxaasoo dhan dowrka ugu horeeya oo tarbiyadaa wuxuu yahay marka hore oo qofku shaqadan uu bilaabahayo inuu ka fiirsado meesha ku bilaabahayo, ilmaha uu dalbahayo inuu hooyadood marka hore uu iska saxo weeye, oo hooyo ahludiina uu goobo. Ee hadduu ka bilaabo haween ma tahay, nin ma rabtaa uu ka bilaabo oo mid faasiqada uu ku aado, hadda markaasuu ilmaha lumiyo, markaasuu bohol ku ridayba. Waa inay hooyadu ay tahay hooyo ahludiina, sida nabigu uu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh: fadfar bidaati diin, midda diinta u saaxiibka taas ku liibaan. Haweenku way badan yihiin waxyaalaha loo guursadaado. Nabiga xataa wuxuu noo sheegay afar maado: quruxdeeda iyo maalkeeda iyo nasabadeeda iyo sharafkeeda iyo diinta. Intaasba qofku midba qofba meel buu ku fiican yahay. Gabadhan aabba fiican bay leedahay, gabadhan xoolay leedahayoo xoolihiibaa waxa weeye lagu raacdaysanaya. Waxaas inta iska daysaa, nabigu wuxuu leeyahay: fadfar bidaati diini taribad yadaak. Haddii sidaas aa khilaaftid oo adoo mid diin heli karaa inta iska daysid mid xun aa guursatid, xoolaha ugu eexatid, waqaad faqiirtaa oo khasaartaa uu leeyahay nabigu. Marka hamiin ba waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa: wiilkaagu hamiin buu hiilkaaga baahan yahay. Waa hamiinka hooyadiis doonaysid, hamiinkaas wiilkaa rabaa. Ahludiin ma tahay? Qofkan ilmaha ma kula tarbiyeynaysaa, mase waxa weeye laadhuuda iyo waxay kasii baranayaan iyo wax daran ka baranayaadoo ayada lafteeda markii hore isbaaraba lagu dhalay ay tahay? Haddaadan iska xallin, dhibaatada halkaasi ka bilaabaysa, guriga halkaasu buu ka dhismaado ama uu ka dumaa. Hooyada lafteeda waa sidoo kale, ninka ilmaheeda aabba uga dhigayso waa inay sidoo kale diinta ka fiirisaa. Ninkaan ilmaha ma kula tarbiyeynaya? Diinta ma yaqaanaa? Adiga waxa kaa dhiman ma ku barahaya? Hadduusan aqoon, ma kuu ogolyahay madaarista inaad? Mise wuxuu ku leeyahay qowsaarad ii noqon, guriga ii joog, adoo aan salaadii aqoon? Awal baa waalidkii la yaca iyada oo aan diintii salaaddii la barin. Haddana waxa la yac kale ah haddii la siiyo nimaan waxba uga kordhayn oo aan diin uga kordhayn, ama ayaduba iska doorato. Weliba sida maanta loo badan yahay zamanka la joogo, gabdhuhu kaasayba jecel yihiinba. Hadhow haba ka xiisa dhigeenba. Marka hore wadaadada waa necab yihiin, da iyo laba hadhow hadduu rabo kusoo fura tiraahdo khayr laawo wey, diin laawo wey, oo hadda diin ma ku raacday wey. Marka hortaysaba ka rabinba. Ilmaha marka ugu horeysa waxaa laga badbaadin karaa hooyada ilmahaaga u dhiibaysid oo ay nuugahayaan inay ayadu saxan tahay weeye. Haddaysan saxanayn, naaskeedaa doorinhaya, caanaha ay ka nuugeen ba ayada bay ku raacayaan, wax wey xumaantii bay ku raacayaan. Inaa Ilaahay barido marka hore aad tirahdid: ilaa awlaad wanaagsan oo sulaxa isii. Ee haddii warkaa usiga ilaah carruur isii oo bahalla kuu dhashaan dadka islaamka dhibahaya, waxba ku tari mahayaan weye. Akhyaaray, waxba ku dheeraan mahayo. Rag badan oo akhyaaraha joogo arrimahaas iga aqoon badan. Waxaan ku soo gaabinahayaa: Ilaahay aan uga cabsanno, aan nafteenna ilaalinno, aan naarta ka badbaadinno, ilmaheenna aan badbaadinno. Bay-ada dhan way badbaadaysaa darisku haddii aan isla shaqayno. Laakiin haddii qof waliba u yidhaahdo keligaa baa waxa weeye intaan ku dhex badbaadi kara, ee deegaankii kale uu hallaysan yahay, kulli waa isla dhacaynaa. Waxa weeye doon isku doon baan saarana, ama waynala wada degaysa ama waa wada badbaadaynaa. Ilmaha aan badbaadinno, Ilaahay aan uga cabsanno, aan macallimiinta la shaqayno, aan mashaa'ikhda la shaqayno, aan ku fakarno annagu inaan ku badbaadayno, ayaguna ku badbaadayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.